Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaar garoobeynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulayna waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheena innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo talaatan ka wanaagsan colaad kama dhalan karto, dadkuna isugu iman karo. Inaga dhexaysa siyaasaddeena guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo xisu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaanto. Somaliland waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa odaa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala way ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne un baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaraan bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa la qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa la sameynaya, waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa. Laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal. Taa intaasaan ka yidhi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.